Aniguna anuriyo ciil lahasha. Anna jacayl layma siinin, anna lagu ma diidine. Sheekaa idiin hayaa. Ah, bahalkan furki waa kana halkeen. What the hell is that? Daddy did it. Diddy did it. Diddy did what? Muxuu sameeyey Diddy? Naabal sug baana soo xasuusin nimankii ninkii ilmaha sameyn jiray. Naa waa heeseynaa, maxaa naga rabtaa? Codkayga macaankuu ka batay. Ani haddii la dhaho Asma waa heesaysaa, naag iga dad badan luuqaa gelin lahaa oo codadkooda shimbir ay yihiin. Arrinka Sundus maxaa ka leedahay? Arrinka Sundus, something is not right, waxbaa qaldan. Waxaa loo baahan yahay gabadhan hadday u baahan tahay 1 milyan beenbeen kuma soo raacin. Waxay u baahan tahay inay Daahir u tagto ee dhahdo, "Daahir adeero macaanow, isii." Then wuxuu dhahay, "I'm happy inaan waa ku faraxsanahay inaan siiyo." So what is going on? Why these people exaggeration ugu sameynayaan? Why are you exaggerating it? Runta dii laisku sheegay mogto, gabadhan lacag ay ka sameysaa TikToka, TikTok maa la lahaa, YouTube maa la lahaa. Even if haddii xataa lacag loo aruuriyo, it's just not gonna cover. Qofka inuu free kaa noqdo way fiican tahay, uusan waxna kaaga baahnaanin. Lacag yar hadda la siiyo, meel dheer ma aadayso. Like maybe bilooyin ayuu wax u qaban karaa, dabarkaas kadib hawadu ka baxayaas. Laakiin hadday bahalkeeda ka qaadato new channel, why new channel? You don't even need to have a new channel, babes. You don't need to. Xaqaad u leedahay channelkaaga weynaa inaad heshid, and it's unacceptable, unacceptable weeyaan channel dhan oo 1 milyan iyo jajab ku xiran in mataqaanaa ii sheegay ay ka sabarto because of qabiil. Fuck qabiil, man. Fuck qabiilka. It's not gonna pay you any bills. Biilashaada ma bixinayaan qabiilka. Let's be honest. Qabiilan maxay galaan? Aniga waxaa rabaa inaan independent ka noqdo qabiil iyo nin iyo naag iyo in adeer iyo ayeeye iyo hooyo iyo waalid iyo walaale iyo I don't want inaan lacag weydiisto. Okay, I just don't want inaan lacag weydiisto, ma rabi. So marka waxaa u fiican inay Daahirna maxaa ka leedahay? Daahir, I don't know, I think waa loo keenaya umaleynaa bahalka. And then Daahir asagana he's exaggerating it. Of course, man, this is TikTok, people want views. No, I'm not gonna blame sheekadaasiti, ma blame gareynayo. We want views, babes. Views aan u baahanahnay. Haddaa views u baahanahnay, we need to cry. Waa aniga I need to start crying, guys. Aniga inaan ooyana waan u baahanahay. Aniga I want inaan ooyo right now. I just want inaan ooyo. Ooyin ayaan u baahanahay in la iga keeno hadeertaan. Ooyin baan rabaa inaan ooyo baan u baahanahay. Waay ooyinta way igu qalashay, way igu qalashay. Cabaar bay u baahan tahay in maxaa la dhihi jiray in la saas jig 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 laiga siisaa u ooyo, just deeply, like qalbadda inaa ka ooyo aa rabaa. Wabaa inaa ooyo baan u baahnaa. Um, dadka meeshaan joogo kulli views ay rabaan, dadka dhan views ay u baahan yihiin. No one cares about anyone walaa. Runta hadii laisku sheego, qof walba meeshaan wuxuu rabaa inuu ID kasoo bixiyo wuxuu sameynayo, wuxuu sameyn lahaa iyo wuxuu sheegayo. It's tiring. Come on, it's 2026 aa la geloyaa. Literally 2026, 3 weeks ayaa nooga dhiman. Yeah, 3 weeks ayaa ka dhiman 2020, 2020, 2020, 2026, 2026. Walaalo, kuma dhammaysan karno ooyin iyo saana la yiri iyo kana la yiri. Shit, aniga waa ka gacanaan ka taagay, waa ka gambiisha kasan magalay. I don't care. This is just, it's just too much, too much waaye. Way badan tahay, way badan tahay. Ah, 2026 iyo mataqaanaa iyo negative energy. I'm sorry walaalo, Ma kari karo dee. It's just too many energies. Wax waay bahalka ah. It's glitching. Oh yeah, ba waxaa sheegaysaa, oh, filter yariisa ii saaran. Can you see that filter with the lashes on? It's fine, it's okay, it's fine. Filter yaroo because wax yar qolka mugdiga ku jira. I don't want wax yar iftiin baan u baahanahay. Iftiin baan u baahanahay, babes. Okay, marka where are you going? Coffee baan u socdaa walaal. Coffee baan aadayaa. And waxaan u baahanahay suuqa. Shopping yariis baan u baahanahay. As you guys know, gaari la'aan baa i haysaa. Gaarigaygii waa laga xaday. I mean, gaariga insurance la xaday. So gaarigaygan accident yaa la gala, marka is total loss waaye. So marka yeah, bas laa noqda, bas le bas baan qaataa hadda these days, guys. Guys, iisoo ooya. Hala iisoo ooya, guys. Feel sorry for me. Asma has no car. She's maskiin crying for gaari. Okay. Asxaabteeda ibaa lift isoo siisii. Today is raining. It is. Jaakadeeda weynaa dhexgalaya abowe. Jaakad weyn baa soo gatay, saas gac isku siinaya. By the way, I have to call my friend. So I want waxaa rabaa inay igeyso Costco. You know, Costco waxay haayaan, I don't know America, laakiin UK Costco waxay haayaan jaakado aan caadi ahayn oo socodka anigoo kale laygu talagalay. Haddaa jidka soconaysid waa raincoat, hoosna wuxuu ka yahay fluffy fluffy, qabowgu kaa ilaalinaa. Wallaahi bilaahi talaahi, hadduu roobka si xun u socdo iyo dabeeshaa ku dhahay ya inaadan aan ku dhahay aadan dareemayn wax yaroo biyaha jirkaaga ma taabanaya, saaxiib. Yes, I got one. You got one from where? Intee ka keentay? Intee kasoo gada jaakadaas? Wallah jaakadaa heesta wax ka jira male. Way fiican tahay wallahi, aad ay u fiican tahay, laakiin way fiican tahay, laakiin middaa aan kusoo arkay Costco ka fiican. Costco's amazing. It is. I can't wait. I'm thinking going. Now it's 1 o'clock UK time. Yeah, I have to call my friend so she can take me there. Haddaysan shaqaynaynin. I want somebody to drop me off meeshaas. Yaa i wadayo? Kaalay i wadee meesha igey. Shopping baan u baahanahay. Kaale Costco ii wad walaal. Agagaarkayga walaal haddaa joogtid, come on, come and take me. Okay? Kaale i wadee. Koobka kofigana ku gadayaaye. Starbucks ku gadayaaye. Soo bax. I'm ready. Kaala hadda waayahay. Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. We need to do some shopping. Shopping, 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 shopping. Coffee. Ha dee coffee ku gada dee. Maxaa rabtaa? Guddoon, guddoonay, kaala hadda macaan, kaala i wadee. Costco igee qurxe. Kaala i kaxee macaanto. I have no gaari. Gaari aad mar noo gadanayaa. Gaari inaan gato weeye, cabaar bay qaadanaysaa, laakiin marka wax yar insha Allah. January baa gaari gadanayaa. Inta ka horeysa ciidamada lugta walaal, rag iyo dumar mid dooro. Rag iyo dumar, raggaa dooranaya, ragga. Ragga markay ku wadaan lacagta ayagaa bixinaya. So marka whatever aad soo qaato oo meesha dukaankaas aan ka soo qaato wuu bixinayaa, ma garate, hadduu nin raga i wado, unless uu yahay broke, unless uu idhahaya, "Asma, I'm sorry, you're my friend, iska bixi adiga."
Dukaanka dhan baa soo xambaarsanaya, alaabta baa soo maray, asagaa bixinaya. Hayey jibka, hayey what? Mala arka miya? Sorry daraawiisho walaal, hadda un baa si fiican u fiirinaya, waxnaba arkeynin. Shacabka lugeeyo ayaa tahay. Haa, war ma waalan tahay? Ma marka qaar waxaan is arkaa, wallaahi bilah talaa caafimaada qaadabe, caafimaad ayaan ka qaaday. Fiiri, ma marka qaar waxaan is arkaa anigoo soconayo. Imagine, ma marka qaar waxaan socdaa 10,000 oo steps ah. Saaxi markaan gaariga wato, wallahi bilah talaa ma samayn jirin 10,000 oo steps. Waxaa samayn jiray markaa Afrika joogay, waa socon jiray dhax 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 dhax. Hadda qof waa soconayaa ku dhahay,